Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ansixiyey isbeddelka cusub ee lagu sameynayo howlgalka UNSOM. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar ogolaanaya in xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmada Soomaaliya UNSOM loo wareejiyo kooxda Qaramada Midoobay ee UNSCT muddo 2 sano ah kadib codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Qaraarkan oo ay Golaha Ammaanka horgeysay UK waxaa u codeeyay dhammaan 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka, waxaana lagu sheegay in xilliga kala guurka ah ee howlgalka taageerada Qaramada Midoobay ee dalka loogu yeeri doono howlgalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Qaraarkan ayaa lagu xusay in xil wareejinta xafiiska UNSOM ay bilaaban doonto 1-da November. Ergeyga UK u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku tilmaamay codeyntan qaraarka ah in uu yahay bilowga xilliga muhiimka u ah ee Soomaaliya. UNSOM waxa ay ciyaartay door muhiim ah tan iyo markii la aas-aasay sanadkii 2013-kii, iyada oo taageerta nabad dhisidda iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoona fulinaysa hagidda siyaasadda, isku duubidka, kaalmeynta farsamada, howlaha dhisidda awoodda, ayay tiri. Dowladda Soomaaliya ayaa 9-kii bishan ku dhawaaqday go-aanka ay ku joojisay howlgalka UNSOM. Warqad kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u dirtay Qaramada Midoobey ayaa lagu codsaday in howlgalka UNSOM lasoo afjaro, islamarkaana la cusbooneysiinin waqtiga howlgalka oo ku eg bisha Oktoobar. Geesta kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay isbeddelka cusub ee lagu sameynayo howlgalka UNSOM oo ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Geesta kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku ansixisay in xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya UNSOM loo bedelo howlgalka kumeelgaarka ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si wadajira u ansixiyay qaraarka tirsigiisu yahay 2753/2024, kaasoo u bedelaya xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya UNSOM howlgalka kaalmada kumeelgaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa soo jeedinteeda u gudbisay bishii Agoosto, taas oo kasoo baxday wadaxaajood ballaaran oo u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kaleetaba UNSOM. Qaraarkan ayaa loo gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxaana laga sameeyey wadatashi ballaaran. Kala guurka ayay dowladda Soomaaliya u aragtaa guul diblomaasiyadeed oo muhiim u ah soo hooyatay Soomaaliya, taasi oo astaan u ah tallaabo dhanka ismaamulka ah iyo in dowladda Soomaaliya loo madax banaaneeyo qarannimadeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaadacay qodobadii kasoo baxay shirkii golaha madasha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si adag uga horyimid qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay Jubbaland ayay ku qaadacday muddo kororsiga halka sano ah ee loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka. Jubbaland waxa ay sheegtay in doorashadeeda ay u madax bannaan tahay ayna qabsan doonto xilligeeda, waxa ayna ugu baaqday baarlamaanka federaalk Soomaaliya, beesha caalamka in la ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka u yaala dalka. War-saxaafadeedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in heshiiskii horey ay u wada gaareen golaha wadatashiga qaran ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda inuu fashilmay, maadaama aan la xoreynin deegaanada ay weli haystaan Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan kasoo baxay Jubbaland ayaa kusoo aaday iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu go-aamiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana la isku raacay in bisha Sebteembar ee sanadka soo socda la qabto doorashada maamul goboleedyada dalka. Waa doorashooyinkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab lagu dilay howlgal ciidanka dowladda ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa fuliyey howlgalkan lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ilaa iyo 15-ka xubnood ee Al-Shabaab lagu dilay ayaa waxaa howlgalkaasi sameeyey ciidamadan oo iskaashanaya oo garab ka heliya kuwa dadka deegaanka. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Qayacad ee koonfurta gobolka Mudug ayaa kusoo aaday iyadoo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Mudug ay muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay ka socdeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana lagu soo warramaya deegaankaasi Qayacad inay si rasmi ah maanta ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. In muddo ayaa halkaas Al-Shabaab ka talinayeen. Ugu dambeynna, dad rayid ah ayaa lagu soo warramaya Israa'iil inay ku dishay wadanka Lubnaan.
Militariga Israa'iil ayaa duqeyn ku dilay ku dhowaad 20 ruux oo Lubnaaneys ah kadib duqeyn ka dhacday magaalooyin ka tirsan dalka Lubnaan. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday magaalooyinka koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo duqeyntaasi ay ku dhinteen 19 ruux, halka tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay sideed ka mid a waxaa lagu sheegay inay ahaayeen haween, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dalka Lubnaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Mikati ayaa sheegay inay rajo wanaagsan ay ka qabaan in dhowaan Israa'iil iyo Lubnaan ay xabad joojin wada gaaraan si loo soo afjaro colaadan. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.